Agaasimaha cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Doctor Yaasiin Carab ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii ay dad gaadhaya 1500 oo qof ay xaalad caafimaad ugu baxeen dalka Turkiga, waraaqaha caddaynta ahna ay u jareen ka cisbitaal ahaan si ay xaaladooda caafimaad uga raadsadaan cisbitaalada dalalkaasi Turkiga ku yaala. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa waxa uu sheegay in dadkaasi xaaladda caafimaad u tegay dalka Turkigu ay dhaqaale kala tegeen Somaliland, loona baahan yahay in la tayeeyo cisbitaalka dowladda, shaqaalaha ka shaqeeya dib loogu noqdo tayadooda iyo shahaadooyinka ay sitaan labadaba. Arrintaasna tiraba toddoba kulan ay ka yeesheen isaga iyo wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Skillkooda, farsamadooda, hadday aqoontooda tahay iyo hadday tahay skillkan kale yaqaanaanba, si dib loogu noqon lahaa shahaadadu ay sitaan, si maxaan idhaahdaaye tayada cusbitaalka kor loogu qaado. Waxaynu ognahay bishii dhoweyd ee iminkayna dhaaftay ee December, dadka cusbitaalku warqad u qoray ee Turkiga ugu qoray waa 1500 oo qof ayaa inaga qabtay Turkiga. 1500-taa lacag bay nagala tageen. Waxa loo soo qabtana waynu wada garanaynaa. Sidaa daraaddeed, si loo tayeeyo cusbitaalka waa in shaqaalaha laga bilaabayo, tayadii shaqaalaha.
Agaasimaha oo hadda 19-ka January hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa dhinaca kalena sheegay in dhib aad u weyn oo dhinaca ogsajiinta ay taalo cisbitaalka Hargeysa, kadib markii uu gabaabsi weyn soo food saaray mashiinkii weynaa ee ogsajiinta ee yaalay cisbitaalka. Mashiinkaasi helitaankiisana uu madaxweynuhu ugu deeqay ka cisbitaal ahaan ay dirsadeen mashiinkaas iyo qalab kale oo tiro badan, wakhtigaa imanayaana aanay garanayn, siduu hadalka u dhigay.
Iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aad buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse waa mashiin la dalbay mashiinkaasina.
Ugu dambeyn, Doctor Yaasiin Carabu waxa uu sheegay in cisbitaalka dowladda ee Hargeysa maalin walba dad gaadhaya 31 qof si bilaash ah loogu sifeeyo keliyaha, balse marka ugu horeysa ee uu soo galo laga qaado lacag dhan $100, wixii ka dambeeyana muddada uu ku jiro cisbitaalka si bilaash ah loogu sifeeyo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in sifaynta keliyuhu ay sababtay in maalin kasta saddex jeer la shaqeeyo lana sifeeyo mishiinada keliyaha. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.